Markaa waxaan leeyahay berri toole dhaweynaya yaanu shaqayn galayna yaanay shaqayn afarta daamoodoo Hargeysaba, waayo xukuumaddeennu waxay noqotay haaya maya. Saaka iyo xalay toole waxay ku hanjabaysay inay ganacsatada ama kaalmaha shidaalka ay xidhi doonto. Saaka daantaa waa la soo wada xidhay. 8800 kaalmaa laga siiniyey waanu haynaa weliba dadkii ku soo shubtay. Kaalintii aan tegey 8800 ka soo siisay inankii ila midka aniga maanta 12,000 been ayay aniga igu idhaaheen.
Labadii wiiga u dambeeyey saddex markab baa yimiday. Mid ay leedahay Red Sea, mid ay leedahay maxaa la yidhahdaa Dahabshiil iyo Trafigura. Haddana shidaalkii waa qaali, haddana shidaalkii waa qaali. Sababta qaaliga ka dhigtayna wax kale maaha, waxa weeye shidaalkii baa la kaydsaday oo lama iibinayo si maalinba in yar suuqa loo soo geliyo oo ummadda dhaqaalaheyga loogu baadho ayaa shidaalkii oo haamihii Berbere ka buuxa la iibin laayay. Waxaa diyaar loo noqdo shacabka lagu doonaya in lagu ciqaabo shidaalkii oo magaaladan Berbere yaallo oon adduunyada ka qaaliyoobin in ummadda lagu qaaliyeeyo.
Inaan ogeyn inaynu ka warranno maahae, ma ogine horta miyuu joogaa? War hadduu doono wuu maqan yahay be. Inaad intuu inoo imanayo madaxweyne, intuu inoo imanayo malaa wuu maqan yahay. Dee iska lugeeya oo ina mariya caagadaha dhadheer ee labada litre miyadaan haysan? Dee kuwa biyo ku shubta, biyo maqaaliba iyagaa idinka badan be dhaansada oo ina mariyaniyow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badana waa idin salaamaya. Waxaan bal ka hadlaya shidaalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee laga qaylinayo, ee waxa weeye dhalinyarta aad arkaysaan qaar caytamayaan. Sidoo kale qolada suuqa lagu waraystay ay leeyihiin bahashu way kacday, bahashu sidan kuma saxna, iyo bal sida xaqiiqda ah ay wax u jiraan ina Abi baa qaylinaya. Dadkii Somaliland waxay ka qaylinayaan shidaalkii. Bal waxaan doonayaa shidaalkaa iyo dabcan systemkiisa inaan xooga yara dhex galo, khaladku Cira leeyahay iyo khaladku dadku leeyihiinba. Ugu horeyn waxaa yidhi waa litirkiiya waxba ayaa maraya maaragtay, waxa weeye dhowr iyo toban kun, 12,000. Horta horeba wuu gaari jiray 11 iyo 10,000 wuu gaari jiray. Weliba wuxuu gaari jiray sidaan idin tusay iyagoo khilaaf dowladda iyo nimanha meelaha shidaalka ganacsato haysata. Waktigii Muuse Bixi uu dhex maray ayuu 10 ku gaadhay. Maanta haddii uu 12 ku gaadhay, iyadoo waxa weeye marinadii ugu waaweynaayee shidaalku soo mari jiray dhammaantood waxa weeye ay dagaalla ka socdaan, horta wax lala yaabo ma aha. Marinadii maanta Somaliland waxu soo mari jireen, marinadii adduunka shidaalkuu mari jiray, marinadii Afrika shidaalkuu soo mari jiray, dhammaantood dagaallaa ka socda. Waxa weeye wad baa meeshii yaalla, gantaal baa lala dhacaya. Marka adduunyada oo dhan buu shidaalkii ka qaaliyoobay, oo waxa weeye dal kasta oo de waxa weye isagu shidaalkaan la soo bixi jirin oo shidaalka iibsan jiray, maanta cabashada shidaalku wuu taallaa. Waa laynala qabaa dhibta, dhibta waa laynala qabaa. Hase ahaatee waxa inoo dheer innaga marka horeba shidaalku qaali buu inagu ahaa. Marka ugu horreysay labada horeba innaga shidaalku qaali buu inagu ahaa. Innaga hadda shidaalku markuu kaco waa inuu tagaa 9,000 ama waxa weye 8,000. Marka hore litirku waa inuu yaraadaa. Marka horuu shidaalku qaali inagu ahaa. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa horta ninkaa dhimka ninka dhalinyarta intuse Suldaan oo kale waxa uu ku kacaya waa gef, waana wax khaldan. Ma aha inaad madaxweynaha sidaa uga hadasho. Dadku waxa weeye way garanayaan waxaad u jeedo. Cayda iska daawaan oran lahaa ninkaa dhalinyarta, oo haddii aad xataa wax ka hadlayso si saxa uga hadal. Iyaga qolada halkaa ka hadlaysoo kale si fiican bay u hadleen, inkastoo iyaga qudhooda fikir heegii ku jiraan ay leeyihiin ha iyo maya. Arrinkaana uu ka yar jawaabaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horta sanad iyo dheeraad buu haystaa. Waxa uu yimid dal meel madaxtooye la yidhaha ay jirto, laakiin dadku madaxtooyada aysan ka wada amar qaadan. Ganacsatada iyo dowladda Somaliland hal waxbaa ka dhexeeya, cashuurtaa ka dhexaysa.
Waxa sidaa u galay madaxweyneyaal hore ahaayeen ee godkaa dalka ku riday. Nin kastaa Somaliland wixiisa isagaa iska leh. Waxbarashada ninka iskuulka leh iyo waxa weeye madaxweynaha hal waxbaa ka dhexeeya, waa cashuurta. Waa wixiisu isagay gaaru yihiinoo waa ganacsade. Laydhkii iyo madaxweynaha hal waxbaa ka dhaxaysa, waa cashuurta, wax kale kama dhexayso. Macnaha waa dal qof kastaa wixiisa leeyahay. Meeshani ma ahaba dal waxa weeye nooc kalaa weeye. Dadku aad uma fahansana. Waa dal nooc kalaa, dal madaxweynuhu jaangoyn karaba maaha. Waa dal nin kastaa wixiisa gaaru leeyahay oo meel madaxtooye laydhaa inay jirto. Hadalka cad waa kaa hadalka runta ah, xaqiiqduna waa taa, ama baroorta ama qayliya. Madaxweyne Daahir Riyaale ugumuu talagelin inuu ganacsatada wax ka qabto, waxa ugu talagalay inay sida dadku noqdaan. Ilaahay ha u naxariistay madaxweyne Silaanyo ugumuu talagelin inuu wax ka qabto, waxa ugu talagalay inay sida dadku noqdaan. Madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay cimriga u dheereeye, ugumuu talagelin inuu ganacsatada iyo wax iyo shidaalka wax ka qabto iyo leyrhkii, waxyaabaha noocaas oo dhan, baahiyaha asaasiga ah. Wuxuu ugu talagalay inay sida noqdaan oo dadku ooyaan. Cabdiraxmaan Ciro hadda waddada uu maray waa waddadii kuwii hore, ma aha waddo cusub. Maxay dhalaysaa? Madaxweynaha ka dambeeyana inaynu sidaa u oynay dhalaysaa. Macnaha waddada haddaba wax laga qabanaya waa waddo nooceeya ee uu madaxweynaha la doonayo inuu wax ka qabto arrimaha uu maraya waa waddadee? Arrinkaa aan soo wado waa ila yara yaabi kartaan, waana qaarkoodna dee waa rag, waa dad wax bartay ama dad wax fahansan oo ila yaabi maayaan. Qofka ardayga marka balcaamid la geenayo ama marka iskuul la geynayo ama shaqo ama wax meel la geynayo, qofka itixaan baa laga qaadaa. Itixaankaa waxaa la eegaa qofkani aqoon ahaan halka uu taagan yahay. Markaasaa waxaa la xadidaa waxa loo sheegayo iyo dabcan waxaan loo sheegaynin ayaa soo kala baxda. Qofkan waxaan qofkani maskaxu ku qaada ma leeyahay mise ma laha? Marka arrimahan kuu sheegayo waa laga yaabaa inay kugu yara adkaato, waayo taa waxa dheer dadkeenu wuu lumay, waddada saxda wuu ka lumay, meel madow buu dadkeenu joogaa. Meeshaa madow way haddii xataa la war halkaasaa caddaan iyo inay waxa weeye aynu qorro xillo inoogu dhow iyo halkaasaa inoogu dhow inaynu iftiin helno, waa laga yaabaa inay yidhahdaan war wax iftiinna ma helayna, naga daaniyow, meeshaa waxba kama dhoweyn. Waayo khalkhalisaa ku dhacday dadkeena, waa isku dhex yaaceen. Haddaba waddada waxa lagaga qaban karaa waa waddadee? Ka tusaale ahaan ganacsata hadda shidaalka keena, sidaynu ognahay, waa inay dowladdu keento, waa inay dib u soo istaadho kaalmihii dowladdu ay lahayd. Sida ninkii maalintii dhinto sheeganaya kaalinta dowladdo kale maaha in qof laga iibiyo, waa inay dowladdu shidaalka keento. Kadib waa inay dee kaalmo fara badan dowladdu yeelto, meelaha danta guuda la siiyay kaalmo ka furato iyo meelahay gaarka u leedahayba. Waa inay litirkii ku iibiso qiimaha saxda ah. Kadib maxaa dhacaya? Ninkan kale ganacsadaha shidaalka keenaa markay dowladdu jebiso isna wuu jebinaya, waayo dadka haddii kale dowladdii ka wada qaadanaya. Halkaa maxaa wax lagaga qaban karaa? Waa si waa dhagax dhagax ku dil, waa taaba soo keliyaata weeye. Dhagaxan dhagax ku dil, jebi jebi, waa isku jebi weeye. Waxaan adeero waa midaad adigu leedaa lagu jebiyaa meesha. Waddadaasaa wax looga qaban karaa. Waddada Cira miyuu raacay? Jawaabtu waa maya. Iska daa Burcaaba weli laga ooyaya. Waxbarashada qaabkee loo jebin karaa? Waxbarashada maanta ardayda 100 100 door ba wax ku dhigataa dugsiyadii sare iyo dugsiyadii hoose, jaamacaddii intaas lisla gaadhin. Waa in iskuullada dawliga la quweeyo, la badiyo. Waa in macalinka iskuulka dawliga dhigaya la siiyo lacagta ka barayfadka oo kale, macalimiin aqoon lana la keeno, xayeysiinna loo sameeyo, lacagtana la jebiyo. Maxaa dhacaya? Waxa hoos u dhacaya ninkan oo dadkiiba kasoo dareeraya. Weliba wax kasta oo la samayn kara la sameeyo. Laydhka sidee loo jebin karaa? Waa inay dowladdu laydhka gacanta ku hayso.
Laydhku meelahaynu ka dhimanay buu ka mid yahay. Iminka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu dhaha Gibiley baan ka soo jebiyey, Boorama waan ka jebiyey, Hargeysaan ka jebiyey, Burco, Berbera. Daadeer, waxaan shaksi baa leerutaa tegaysaa, wuu iska dalaacaya. Adigu ma weligaa baad joogaysaa? Shalay baad timiye, shalay baad siidhi ku timi, shalay baad kortaye, meesha ma weligaa baad joogaysaa? Maalmaha yar aad joogtoon baa lagaa yara qarsanaya, weliba inta ay baalku kaa duulayo, kadibna halkeedii baa lagu celinaya, adeero. Sidee haddaba ay ahayd sida saxdii waa noocee ee leydhka loola dagaalamaa? Waxa weeye in dowladdu shirkad leydh, dowladdu shirkada leydh samaysato, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Boorama, inay leydhka lacag yar ku geliso. Tusaale ahaan, reerka bisha dhan ay ka qaado $8ba. Kadib ninka leydhka privateka u leh wuu jebinaya. Sida oo kale waa in la baal wada dalkani siduu leydh u samaysan lahaa isagu leeyahay, waayo leydhka walxa laga sameeyaa jira. Waa in wixii la diyaariyaa oo leydhkii dowladda imikana intaa kumeelgaadhka ee shidaalka iyo bilaayada ku habaxda gacanta kusii haysaa, mar tii biyaha iyo wixiiyo si looga gudbayeyna ay diyaarisaa. Waxaa dhacaya inay soo gabagabowdo ganacsatadu. Cira waddadaa ma hayaa? Cira waddadaa ma hayaa? Hadda ha qabyaaladaynin, iska daa qabyaalada, waryaa, caadi iska dhig. Ciro waddadaa ma hayo, waxa uu hayaa waddada dhalanteedka iyo maaweelinta. Waa inaad fahantaa. Adigu waa dooratay Ciro, berri waxaa lagu arkayaa adoo suuqa ka ooyaya oo maxay leh: "Laydhki waa igu qaali, shidaalki waa igu qaali." Kuwii Muuse doortay maanta waxay ka ooyayaan Hargeysa suuqa: "Shidaalku waa igu qaali, laydhki waa igu qaali." Laakiin waxa weeye runta ma sheegayaan. Qaar baa waxay imka lahaayeen ee Muuse Biixi ee leyrhka waxbuu ka qaban jiro ee ganacsatadu dee la hadli jiray. Heego waryaana, heego, joojiya beenta iyo malaayacayka. Era Muuse Biixi waxba leyrhka muu qaban, ugumana u talagelin leyrh wax ka qabto. Shidaal waxba kamuu qaban, ugumuu talagelin wax ka qabto. Waxbarasho waxba kamuu qaban, ugumuu talagelin wax ka qabto. Waryaa beenaale, heego, nejis, joog, dadka beenta ka daa, qabyaaladda jooji. Layrka rag, shidaalka rag baa gacanta ku haysta ganacsataa, kuwaasaaba lasii quweeyey waqtigii Muuse Biixi. Hadday ku yidhaahdaan 12,000 litirkii baanu kaa siinaynaa, futadaadana noogu dar, waa inaad ugu dartaa. Baster baa tahay. Sida saxdi waa sidaa. Waayo dee raggaasaa iskale, waxay rabaan bay ku odhanayaan, siday doonayaan bay kula dhaqmayaan. Beenta jooji. Marka waxa weeye midda kale, waxay barteen iminka munaafaqaday ayay dad ay la soo baxeen. Waxa weeye qolooyinkan Cabdiraxmaan Cirro diidani ee dee dhala ee dee beenta ku noolay waa munaafiqiin iyo wax kasta way ogyihiin. Waxay ku leeyihiin xukuumadda haa iyo maya. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cirro markuu dalka qabsaday, ictiraafu haa iyo maya ku keenay. Bariga dagaal baa laga riday, Soomaaliya way ku guulaysatay, laakiin dagaalkii galbeedka way ku guulaysan weyday. Siyaasad uu la yimi Cabdiraxmaan Ciro uu dalkan ku difaaco, intaasoo ciidan uu ku qarameeyey, lacagtii buu ugu kordhiyey. Haddana waxay ku leeyihin waa xukuumad jilicsan. Xukuumad jilicsan maahee, futadaadaa jilicsan. Xaqiiqa kuu sheegaya. Ma waxa xukuumad jilicsana xukuumadda ictiraafka kuu keentay? Ma waxa xukuumad jilicsana xukuumadda dagaalkii ugu weynaa ee galbeedka lagaga soo qaaday ee xallisay? Ma waxa xukuumad jilicsana xukuumadda 12,000 oo ciidana qaramaysay? Ma waxa xukuumad jilicsana ragga mushaarka ciidanka qaranka iyagoon 4 bilood joogin u kordhiyey? Ma waxa xukuumad jilicsana? Waryaa, futadaadaa jilicsane, xukuumaddana ma jilicsane. Era sidiisa kalu malaayacan u yahay. Runta sheeg, nedalyow. Marka arrinkaasina waa sidaa, xaqiiqduna waa nooca. Ciro iyo Muuse Bixi, Ilaahay u naxariisto, Siilaanyo, Daahir Riyaale, isku waday qaadeen. Haddaba lama saadaalin karaynin waktigii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariistiyo, waktigii waxa weeye Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, waayo wuxuba way iska cusbaayeen oo dee in wax aragtida ay ka qabeen dalku maalintuu isku daba dhaco siduu noqon doono. Dee waxa weeye ninka yidhaa waxaasuu ahaa, iyagu dal baahan oo dad baahan.
Waxa weeye dad masaakiina oon iyagu waxba haysan bay madaxweyneyaal ka noqdeen dadkaasi, iyaga waxba lagama sheegi karo. Laakiin afartan dambe waxa weeye dal wax laga qaban karay madaxweyne ka noqdeen, waxbana kamay qaban. Saddexdii, waxbarashadii iyo laydhkii iyo waxa weeye biyihii iyo waxa weeye afartii, laydhkii iyo waxbarashadii iyo shidaalkii iyo wax kasta waxba kamay qaban. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi isku waday mareen. Ninka ku yidhaa waa kala wado waa beenaale. Siilaanyo iyo Daahir Riyaale isku waday mareen. Ninka ku yidhaa waa kala wado waa beenaale. Haddii uu ku yidhaaho maanta Muuse Cabdiraxmaan Cira ka fiican xagga ganacsiga iyo shidaalka iyo waxyaabaha, aroorto waxaad media ka arki doontaa markuu Cira dhaco isagoo la leydhkii baa nagu qaaliya. Nin baa wuxuu yidhi ilay mushxaraddu waxay ahayd maalmo nabadeed, maalmaha yare Cira haystuu taageerada aawadeed ayuu beenu sheegayaa. Ciro iyo Muuse Bixi waa sawaa sawaa, wax yar waxba uma dhexeeyaan. Ninka ku yidhaa waxbaa u dhexeeya marka howlaha sida loo galay loo eego, ilaa adeer annagu waanu garanaa waddadan ay raacayaan meeshay ku dhammaanayso. Cira aroortu iska tegayaa dee, Muusena horuu meesha u maro wuu iska tegey, waxayna ku dhammaatay shacab ooyaya uun. Maanta shacabkii Muuse Bixi shalay doortay waa kuwa maanta ooyaya, kuwa Ciro doortayna markuu dhaco way ooyi doonaan haddii aan waddo saxa la marin. Weli Cira laakiin waddo uu saxa, waddo uu isku saxo wuu haystaa iyo waqti uu isku saxo, ha isa saxo oo waddadaa uu maraya ha ka leexdo. Dee ganacsatada ha layska ooya dee wahin baa inoo furan. Ile waxa weye dalkii ganacsataa ayaa gacanta laga geliyey, waxa weeye qaybtii waxa weeye adeegyada ummadde. Madaxweynuhu ma maamulo, keliya taa dushaasubuu kala wadaayo inuu cashuurtaa qaato uun. Marka dee iska ooyaan leeyahay shacabka iyo xildhibaanadaba iyo wixii meelaha kale ka ooyaba.